Fadhigii 13aad, fadhigiisii afraad ee mudanayaasha Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo uu shirgudoominayey guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Siciid Mire Faarax Gire, ayaa goloweynaha hortiisa waxaa lagu dhageystay warbixinta guddida joogtada iyo anshaxa ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Waana kan guddoomiye ku-xigeenka guddida joogtada ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, Xildhibaan Maxamuud Xayir Ducaale, oo ka warbixiyey warbixinta guddida joogtada ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland.
Mudanayaal, saynu u soo gelinay ogeysiiskeena maanta, ajandaheenu waxa weeye warbixinta guddida joogtada ah oo ugu horeysa oo golaha weynaha wakiil ka ahayd muddadii kala guurka aynu fasaxa ku jiray, inaynu dhegaysano iyo inaynu xaaladda abaaraha ee waliba special gobollada bariga aada u soo adkaatay inaynu wax iska nidhaahno, kulmado kooban oo baraarujin iyo soo jeedin ah ama wacyigelin shacab iyo dowladda inaynu ku baraarujinno. Labadaa qodob baa saaka ajandaheenu yahay. Waxaan ku bilaabi doonaa guddoomiye ku-xigeenka guddida joogtada iyo anshaxa, Mudane Maxamed Xayir Ducaale, inuu akhriyo warbixintii guddida joogtada.
Kulamadii guddidu hay-adaha dowladda la yeelatay. Kulankii guddida iyo Wasaaradda Horumarinta Beeraha. Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, 9-kii Noofembar 2025 waxay guddidu kulan rasmi ah la yeelatay wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Beeraha. Ujeeddada kulanku wuxuu ahaa in la helo xog ku saabsan gudashada waajibaadka wasaaradda, in wax laga weydiiyo mashaariicda horumarineed ee wasaaraddu maamusho, iyo in mas-uuliyiinta wasaaradda si gaara wax looga weydiiyo arrinta heshiiska mashruuca Banka Wajaale, Pharo Foundation. Warbixintii mas-uuliyiinta wasaaradda. Mas-uuliyiinta Wasaaradda Horumarinta Beeruhu waxay guddida u sheegeen in muddada ay xilka hayeen ay diiradda saareen ururinta xog dhammaystiran oo ku saabsan wasaaradda, in ay dib eegis ku sameeyeen mashaariicdii kala duwanaa ee wasaaraddu hore gacanta ugu haysay, inay dib u habeyn ku sameeyeen istaraatiijiyadda qorshaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha, iyo in ay dejiyaan afar siyaasadood oo kale ah: siyaasadda guud ee horumarinta beeraha, siyaasadda abuurka siidhka, siyaasadda sunta cayayaanka iyo siyaasadda sugnaanta cuntada, food security policy. Waxa uu sheegay wasiirku in siyaasadahani qeyb ka yihiin ama lagu saleeyey qorshaha horumarinta qaranka iyo barnaamijka siyaasadeed ee xukuumadda horumarineed. Mas-uuliyiinta Wasaaradda Horumarinta Beeruhu waxay guddida la wadaageen mashaariicda waaweyn ee wasaaradda hoos yimaada iyo kuwa ay qeybta ka tahay, kuwaas oo kale ah: mashruuca Barwaaqo Biyoole, World Bank, Somaliland FSRP. Waa mashruuc uu maalgeliyey World Bank oo ka socda 32 goobood oo dalka ah. Mashruuca la dagaalanka ayaxa, Climate Green Fund, FAO, SFD, SDF Sanaag. Waxay xuseen in ay jiraan mashaariic la seexay balse aan weli fulintooda la baahin bilaabin, waxaana ka mid ah mashruuca KfW, German Development Bank, mashruuca Ugbaad, FAO, iyo mashruuca Banka Wajaale. Heshiiska mashruuca Banka Wajaale, xukuumadda iyo Pharo Foundation. Mudanayaal, guddigu waxay mas-uuliyiinta wasaaradda weydiisay su-aalo adag, su-aalo ku saabsan heshiiska mashruuca Banka Wajaale ee xukuumaddu la gashay shirkadda lagu magacaabo Pharo Foundation. Jawaabihii ay bixiyeenna waxaa ka mid ahaa in heshiiskani salka ku hayo is-afgarad iyo heshiis MOU ay kala seexdeen xukuumaddii hore iyo shirkadda Pharo Foundation 2024-kii, oo aanu ahayn mid ay bilowday xukuumadda cusub.